Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanay hogaanka arrimaha jaaliyaadka, mudane Maxamed Rashiid. Waraysigana waxaa inoo qaaday weriye Nuur Khaliif Carte.
Haddaba daawadayaal, waxaanu sidoo kale waraysanay hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaali ee Maxamed. Kusoo dhawow Ilays TV.
Waan dhowahay Ilays TV iyo bahda warbaahinta hogaanka warfaafinta Jowxo, waad salaamantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha koobaad, waxaa tahay hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka. Warbixin guud ma naga siin kartaa jaaliyaadka iyo abaabulka iyo meesha u marhaya?
Haa, jaaliyadaha taageera iyo xubnaha kaadirka ONLF ee ku baahsan adduunyada dibaddeeda way fara badan yihiin. Shanta qaaradood ee adduunka ayay ka jiraan. Waa jaaliyado aada u tiro badan. Waxay isugu xidhan yihiin hanaan jaaliyadeed oo heer qaaradeeda iyo heer dal iyo heer caalamiba. Jaaliyaduhu waxay si toosa u taageeraan halganka ay hormuudka u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Isku xidhnaantooda iyo wada shaqayntooda iyo taakulaynta halganka iyo qadiyadoodana waa mid joogta ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halgame, waxaad ka timaaday waddanka Maraykanka. Magaaladan aan joognay Eskilstuna ee dalka Sweden waxaa ka socday shir aad ku baaqdeen oo ahaa wadatashiga jaaliyaadka iyo madaxda jabhaddaba oo si guud u wada tashanayay. Shirkan wadatashiga micnihiisu muxuu ahaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Shirka wadatashiga Jowxo waa shir la xidhiidha isbeddelka hadda ka socda Geeska Afrika. Waxuuna ka mid yahay shirarkii awal horeba ay jabhaddu qaban jirtay ee ay jaaliyadaheedii dadkeeda ay u qaban jirtay. Shirarku markii ay noocan oo kale ay yihiin, waxaa soo baxa waxyaaba in laga tashada u baahan. Mathalan, hadda Geeska Afrika waxaa ka jira isbeddel. Isbeddelkaasi waa mid la taaban karo oo EPRDF oo hogaaminaysay Etoobiya muddadii hadda u dambeysay, markii uu dhintay dictatorkii hormuudka ka ahaa, isbeddel baa ku dhacay, khilaaf baa dhexdoodii ka dhacay ururkii Etoobiya markaas gumaysiga hormuudka u ahaa. Qowmiyadihii kale ee Itoobiyana inay reeryada iska dulqaadaan bay hadda u halgamayaan, sida Amxaarada, Oromada, Benishangulka, Gambeelada iyo qowmiyadaha kale sida Cafarta. Halgankii inagu aynu markii horeba ugu horreynay ama aynu kelida ku ahayn, ciyaartii waa la soo galay. Itoobiyana ifafaala isbedel baa kasoo muuqda. Waa kan hadda martial lawga lagu soo rogay. Halgankii aad waday baa wuxuu yeelanhayaa weji cusub. Wejigaa cusub ee halgankeenu yeelanayo waxaa lagama maarmaana in dadkeennu uu yahay miday ka tashadeen oy u bislaadeen. Weligeedna Jawxo sidaa way yeeli jirtay. Waxaan xusuustaa oon goobjoog u ahaa xilligii dowladdii Dhergigu ay dhacday, EPRDF waanu isbahaysanaynay. Markii isbahaysigii EPRDF uu isu bedelay gumaysi cusub oo ay dastuur beena ay soo qarteen oo ay yidhaahdeen dastuurkaasa Etoobiya lagu maamulayaa, innaguna aynaan dastuurkaa diyaar u ahayn, shirkan mid lamidabaa wuxuu ka dhacay Gari Go-an. Golihii dhexe ee Jawxana markaa waxay u kala baxeen dhammaan gobolada, sagaalka gobol ee Ogaadenia ay markaa ka koobnayd, waana lala tashaday dadweynihii iyo xubnihiiba. Kanna waa unkii oo kale. Isbeddel baa Etoobiya ka soo socda. Dadweynaha, jaaliyadaha iyo kaadirka Jawxana, Jawxa waxay ku khasban tahay inay la tashato. Sidaa daraaddeed waa wada tashi dadka loogu bandhigahayo qadiyadooda iyo isbeddelka la filahayo wixii ay ka yeeli. Mar taladu waxay ku soo ururaysaa inaad hawl gasho oo go-aanaad qaadatay oon wax isbeddela lahayn ayaa ku hor yaalla. EPRDF waxay la timid dastuur midnimada Etoobiya la yidhaahdo. Waxay la timid inaan waxbana laga talagelinin. Siyaasadii hore ee aynu la dagaalamaynay ee gumaysiga Etoobiya, qowmiyad Amxaara ah unbaa waxaa bedelay qowmiyad Tigree ah, laakiin wax isbedela oo qadiyadeennii ay ula yimaadeen ma ayna jirin. Dadkeennii markii aanu la tashanayna xilligaas waxay go-aan ku gaadheen inay halgamaan. Iyaga ayaa halganka dadkeennu qaatay. Halgankeennu halgan shacbiya ayuu ahaa ee ma ahayn halgan urur oo keliya. Taas hadda isbeddel baa la filahayaa. Isbeddelkaa la filahayo wixii ay ka yeeli lahayn marka wax weyaan waa marxali wax laga tashan karo oo ayna Jawxa keligeed go-aan ka qaadanaynin baa imanaya. Mathalan, Tii waa laga tashanayaa. Saa daraaddeed waa taas. Mar hadday arrintu laakiin tahay tashi urur oo keliya hadduu yahay, golaha dhexaa keligiis shirahaya, golaha dhexaa go'aankiisii gaadhahaya. Laakiin markay tahay tashi u baahan in ummadda lagala tashado oo fikirka dadka ay arrintu khusayso in la arko marka ay muhiim tahay, markaa yes, dadka in lala tashado weeye. Taasaa keentay isbeddelka Geeska Afrika laga filahayo in laga sii tashado waa lagama maarmaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta ama xubnaha jabhadda ha ahaato ama kaadirka ha ahaato ama mas'uuliyiinta ha ahaato, eraya ay dareemayaan oo waxaa jirta inta badan laga yaabo inay dareensan yihiin, kaasi oo ah ereyga shirweynihii jabhadda maa la qabto mase la qaban doonaa, maxaase loo qaban laayahay, maadaama uu tahay hogaankii abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka, maxaad is leedahay way ku iman laadahay ama aad ka qancin kartaa xubnahaasi?
Waad mahadsantahay. Horta arrintani waa arrin jirta, jawaabteedana waxaan u dhigayaa saddex nooc. Horta marka koowaad, xagga sharciga, shirweynaha in la qabtaa waa sharci. 4tii sanaba mar ayaa la qabtaa. Dhowr jeer oo in la qabta ay ahaydna wuu baaqday. Taasi iyadu ma aha mid laga murmayo. Taa horta waa sharci. Sharcigana waxaa iska leh oo ku dhaqma cidda uu khuseeyo ee dhigatay sharciga. Marka sharcigaa JWXO ay dhigatay, JWXO inay sharcigeedii fuliso waa lagama maarmaan. Shirkii in la qabtana waa khasab ama waa sharci. Mar hadduu sharci yahay dee wax hor istaagi karaa ma jiro. Maxaa loo qaban waayey su-aasha ah marka ay timaado? Waxaa loo qaban waayey duruufta taagan ee dagaal een ku jiro hadda. Waa kow, anigu waxaan idinla joogaa Eskilstuna, Sweden. Waxaan ka imid United States of America. Xubnaha jooga Canada iyo kuwa Maraykan jooga iyo kuwiina Yurub jooga iyo kuwa Australia jooga, intaa midkeenna waddankeenni ma ahee, qaxooti baynu ku nimid, dagaal iyo firid baynu ku nimid, may rogotay iyo dagaal baa ka socda waddankeenii. Marka waxa weeyaan dowladaha waaweyn ayaa markii dagaal uu qabsado sharcigoodu wuu soo ururaa. Hadda Itoobiyada aan la dagaalamayno, waxaad og tahay maanta inay ku jirto martial law. Martial law waxa weeyaan sharcigii ma shaqaynayo, qoriga iyo ciidanka iyo askarigaa shaqaynaya. Sharcigii maxaa looga booday? Dantoodii baa gashay halkaas. Gumaysigooda inay badbaadiyaan bay isku dayayaan. Sharcigii xumaa ee xataa ay dhigteen ee markii horeba aan shaqaynaynin way ka boodeen, martial law bay soo rogeen. Waxa weeyaan dowladuhu hadday shirahayaan, haddii maamul iyo nidaam uu jiro, hadduu dastuur jiro, markii uu dagaal yimaado, dhibaata ku dhacdo, masiiba ku dhacdo, way ka boodaan. Waxay siday isku badbaadin lahaayeen bay markaa u leexdaan ee sharcigii markaa laguma dhaqmayo, waa laga boodayaa. Therefore ONLF waxay ku jirtaa dagaal, ONLF waxay ku jirtaa wax iska caabin, jiritaankeeda inay xaqiijiso ayay ku jirtaa. Shirku wuxuu u baahan yahay dadkaa ninba meel tegay in laysu yimaado oo goob qaada la helo oo nabadgelyo oo secure. Shirkaasi wuxuu u baahan yahay kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga meel ay isugu yimaadaan oy isbeddel ku sameeyaan oo ay shirweynihii shuruudihiisii wax buuxiye ay ku helaan. Taasi suurtagal ma aha. Mar haddayna taasi suurtagal ahayn, shirweynihii golaha dhexe wuxuu xaq u leeyahay inuu dib u dhigo. That's why ay three times or four times ay dib u dhigeen, iyada oo la raadinayo xilli laysu iman karo iyo dad isu iman kara in laysla helo iyo goob laysugu iman karo. Arrintaasi weeye xaqiiqadu arrinta baajisay shirkii. Jawaabta saddexaad waxay tahay xubnaha iyo kaadirka iyo mas'uuliyiinta ONLF arrintaa way ku qanacsan yihiin. Hadalkaa u fiirso, way ku qanacsan yihiin. Dad marka dibadda doonaya in ONLF ka farageliyaan oo ONLF ahayn baa arrimaha aad u tarwiijiya, dhabarka ayaa laga soo geliyaa, waa bam laynagu soo dhex tuurayo, maxaad u shiri weydeen iyo maxaa shirweynihii u qan waayey. Example, sanadkii hadda inaga tegey horraantiisii, aniga oo South Africa jooga ayaa arrintan oo kale laygala dooday. Arrintaa xubnihii i weydiiyey laftoodii markaan kala dooday ayaan idhi, bal idinku sawira sida shirweyne lagu qaban karo. Raalli ahow bay igu yidhahdeen, saasay ku jawaabeen. Waayo si lagu qabto shirweyne way garan waayeen iyaga laftoodii baa shirka ma tegaysaan oo ma qabanqaabinaysaan ama ma qaban kartaanba oo kuwa gudahana ma keeni kartaan halkan oo ma isu keeni kartaan dadkii. Inayna arrintu markaa macquul ahayn iyagii baa ku qancay. Raalli ahow bay igu yidhahdeen. Waxa weeyaan kaadirkeenna, golaheenna dhexe, guddigeenna fulinta, mas'uuliyiinta JWXO way ku qanacsan yihiin inuusan shirkii ahayn wax sidii loo baahnaa loo qaban karayo. Waa bam laynagu soo dhex tuurahayo oo waana caadi oo marka siyaasadda laysku hayo cid waliba weak pointskaaga ayay kaa raadisaa oo ay meeshii ay kaa soo dhexgeli lahayd bay isku daydaa. Taasna waa jawaabta saddexaad. Marka laysku soo ururiyo, shirweynuhu waa muhim. Wuxuu muhiim u yahay in aad dib isu habayso, wuxuu muhiim u yahay inaad isbedesho, wuxuu muhiim u yahay inaad kabitaan ku samayso sharcigaaga iyo nidaamkaaga. Haddana Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya sidee lagu qabtaa, meeshee lagu qabtaa, yaa kasoo qaybgelhaya. Taasi markay is soo doonatana wuu dhacayaa shirweynuhu. Gebagabadu waxa weeyaan shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu dhici doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Guddi baana u xilsaaran. Waxaad la moodaa hadda inuu isbeddel badan dhacahayo oo ay suurtagal tahay. Meeshii lagu qaban karaa lagu qabanayaa. Waxaase isweydiin leh qolada gudaha ku jirta ee dagaalamaysa ee halganka dhabta ah wadda. Hadda labadeenna wada hadlaysa waxay ku dacaayadaynayaan oo leeyihiin ama ay ku xamanayaan dibaddii bay aadeen oo halgankii gudaha kama wadaan.
Waa niman iska qurba jooga.
Qurba joog baa laynoo arkaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan haddaad tidhaahdo maanta iskalastuunaan ku qabanhayaa shirweynihii, yaa iman kara? Okay, dadka Australia waa laga yaabaa inay yimaadaan, dadka Yurub jooga waa laga yaabaa inay yimaadaan, Maraykanka qaar kamid inay yimaadaanna waa suurtagal. South Africa iyo East Africa dadka iyo Soomaaliya qaxootiga ku ahee daasan ee halgankeeni kuwa ugu dhodhow ah ma iman karaan.
Ee dhibaatada rasmiga ku dhacda.
Kuwa gudaha jooga Ogaadeeniyana hadalkoodba ha sheegin. Laakiin waa maxay? Waa munaasab oo dadka halgamahaya ee la doonayo halgankooda inay ka taliyaan majoritygoodu gudihii bay jiraan. Kuwa ugu effectivesan ee cod kale ee haddii ay cidi cod leedahay codkooda in la dhegaysto ay tahay waa kuwa gudaha jooga ee la laynayo ee dagaalamaya ee inaguna aynu taageerayno. Marka meel ina kulmisa ayaa loo baahan yahay weeyaan macnuhu. Haddii kale buuqa ay samaynayaan ama dareenka ay samaynayaan xubnaha dibadda jooga maashirweyne la qabto, dareen ka duwan bay samaynayaan kuwa gudaha jooga. Markaad mas-uuliyad aad taxamulayso waa in aad labadii dareenba wax qancin haya oo shirweyne oo ummaddii ka dhexeeya aad samayn karto. Laakiin shirweyne ay kooxi qabsanayso ama ay Sweden iyo Yurub qabsanayso shirweyne ma noqonayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay inay qoladii gudaha aynoo arkaan inaan qurba joognahay. Xaqiiqiyana waa nahayba. Madaxdii jaaliyaadkii intii badnayd dadkii halganka wax u qaban lahaa way soo baxeen. In badanna way jiraan gudihii. Dadkeena gudaha hadda dibadda jira qorshe intee lag bay madaxdu ka qaadanaysaa, madaxda laga bilaabo ilaa iyo minjaha ugu hooseyso annaga ah, in dib lanoo celiyo oo dib celin dib loo sameeyo oo meesha uu halganku ka socdo aynu u wada noqono?
Taasi wax hortaaganna ma jirto, mana jirto cid dibad joogi doonta. Halganku marka uu isbilo ama ay waddada kuu furanto, waxaa jira Soomaalida waxay tidhaahdaa lafisay jabtay uma kabanto. Waxa weeyaan halganku siduu dhibaatada ugu dhacday iyo sidii ay arrintu u timid waxaa laga yaabaa inayna sidii ayna wada noqonin. Waxaa laga yaabaa meelaha la filahaya inaan laga soo gelin. Waxaa laga yaabaa dadka halgamahaya goobihii loogu talagalay inayna tegin. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waxa loo halgamaya waa Ogaadeeniya, waxa u halgamayana waa innaga. Ninka mas-uulka ahee anigu aan ka mid ka ahay maalan hadduusan Ogaadeeniya ka halgamaynin, oosan Ogaadeeniya joogaynin, oosan dhibaatada dadka la qaybsanaynin, inuu dibad mas-uul ka ahaado oo dibad baan joogi inuu yidhaahdo waxay noqon kartaa si temporary ah, laakiin si joogta uma noqon karayso, macquul la noqon mayso. Sidaa daraaddeed inaynu noqonno waynu ku khasbannahay. Waa khasab inaynu noqonno, waa khasab inaynu Ogaadeeniya ka halganno, waa khasab haddaynu mas-uulnahay inaynu Ogaadeeniya mas-uul ka noqonno. Laakiin nin way soo dhacday adduunka o dhan. Waxaan xusuustaa boqorkii gumaysatada Etoobiya ka midka ahaa oo Xayla Salaase la odhan jiray. Markuu Talyaanigu soo weeraray wuu cararay, England buu ku ahaa exile, isagoo weli boqortinimadiisii hayso oo boqorkii Etoobiya ayuu England ku ahaa exile. Markii ay isu bishayna wuu noqday oo boqortooyadiisii buu ku noqday. Dowladaha adduunkuna saa un bay wada ahaayeen qaarkood. Markii Kuwait markii hadda ay Ciraaq qabsatay oo kaleeto, dee boqortooyadii Kuwait way qaxday, iyadoo boqortooyadeedii un bay qaxday. Markii Ciraaq laga saarayna iyadoo boqortooyadoodii un bay soo noqotay. Marka waxa weeyaan temporary-ga dibadda loogu cararay ama dagaalku uu keenay iyo dagaalkii oo weli fieldhigii ka socda iyo nolol xumida iyo qallafsanaanta ka jirta Ogaadeeniya ee gumaysigu uu keenay, dadka qaxootiga ku ah Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya iyo dhulalkaas oo kaleeto, ma aha in ay meelaha un weligood ay ku abaadahayaan. Kuweenna innaguna iyagaa un baan la midnahay, waddamadan baa kala fofoge. Waddankeennii waynu ka qaxnay, dagaal baan uga qaxnay, dagaalkiina dibad baan ka wadnaa. Xaqiiqadana dagaalka dibadda iyo ka guduhu ma kala sahlana, kanaaba ka dhib badan oo waa kan saaka ka hadlay arrintaas. Laakiin waan ku noqonaynaa waddankeennii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Rashiid. Su-aasha ugu dambaysa, adigu waxaad ahayd naftadoriyaashii gudaha ka soo halgamay, haddana mas-uuliyiintii waxaa tahay qurbaha joogta. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in horta Ilaahay uu waddanka inoo wada xoreeyo. Baaqi ugu dambeeyey Eed u jeedin lahayd, maadaama tahay hogaanka jaaliyaadka iyo ummadda bulshada reer Ogaadeeniya, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan odhan lahaa jaaliyadaha Ogaadeeniya, waad dadaasheen, waad halganteen, waad ka soo baxdeen kaalintiinnii. Dabayska raacin baa hadhay, hadaalina, goolkii in yar baad ula jirtaan. Waxa weeyaan, waxaan example ka soo qaadayaa ciyaaraha kubadda ee la wada ciyaaro, ee weliba kubaddan soccerka la yihahdo ama kubadda cagta innagu aynu u naqaano. Tiiman fara badan baa soo ciyaara oo group A, group B, group C yaa la odhanaya. Markaasaa laba laba iyo saddex saddex wuxuunbaa ka soo baxahaya. Intaa soo baxday baa haddana la isu keenaya, intii aakhirka waxbaa isu soo hadha, afar kooxood iyo wax lamida. Horta ciyaartii ka socotay Geeska Africa semifinalkii waynu nimi, taa waa xaqiiqa, muran ma laha. Ha laysugu keen tago, dhabarka ha laynaga maro, kor iyo hoosba halay, cid waliba haynala dagaalanto, laakiin ciyaarihii semifinalkii waynu nimid. Jamhuuriyaddii Soomaaliya daadkaa qaaday, Jabuuti kilil bay noqotay, taas waan ku dhiiranayaa, waa xaqiiqa. EPRDF baa waxay ahayd horyaal iska dhigaysay, Eritreyay ku dhufatay, Kenyay ku dhufatay, cid walbay cagta marisay. Cidda ay cagta marin weyday ee ay isu soo hadheen baynu hadda inagu nahay. Ururaa soo baxay hor leh oo Amxaari iyo Oromo la yidhaahdo. Marka Geeska Africa semifinalkii waynu nimid. Jaaliyadaheenna waxaan leeyahay, marka semifinalkii baan taagannahay, arrintaasi waa guul aad gaadheen, waa darajo aad gaadheen. Cadowgeenniibaa arrintaa qiraya, gabraa u yeedhiya Soomaalida ururadeeda iyo qaybaheeda oo dhan. Innaga laakiin waa laynala hadlaa, dad siman sideed baan u wada hadalnaa. Inaynu semifinalki nimid taasaa caddaynaysa. Waxaa hadhay Etoobiya, hadda hoos bay u dhacday, martial law bay samaysay, xukunkii bay wax ka badbedeshay, 10 wasiir bay Oromo siisay, iyadiiba EPRDF baa loo yareeyey. Weli milatarigii bay ku dhegan yihiin, milatarigii goosashadii kalaba baxsi buu keenay. Wejiga cusub ee uu halgankeennu qaadanayo, oo ah kii su-aashii hore ee lay weydiiyey ee wadatashiga ahayd arrinta keentay ah, wejigan cusub u diyaargarooba, guntiga niisha iskaga dhiga, gudaha sidii loo geli lahaa oo halgankeennu uu gudihii u xoojin lahaana ku dhaqaaqa, isdiyaariya, waad guulaysateene, Ilaahay ha idinla jira, dabada iska raaciya ayaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, hoggaan. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaa intaa kusoo gabagabaynaynaa waraysiga aanu la yeelanay hogaanka arrimaha abaabulka iyo jaaliyaad, Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi. Intaanu ku kulmayno kulankan mid lamida.